Su-aasha tani waxa weeye, qofka hadduu dhegaysto muustikada iyo heesaha Ramadaanka dhexdiisa, soomkiisii ma ka jabaya? Wuxuu kaloo qofku ku sii daray, waan ogahay muustikada iyo heesuhu inaysan wax fiican ahayn, laakiin mararka qaarkood shayddaanka kugu xambaari karaa oo adoo baddooda dhex fadhiyaad is arki kartaa haddana sooman. Marka heesaha dhegaysigooda iyo muustikada dembiga ka imaanaya waan ogahay, Ilaahayna ha noo dhaafo, laakiin arrinta ka khatarsan aan ka fakaraya waxa weeye, soomkaygii ma iga jabinayaan? Xitaa haddaan muustikada ama heesaha dhegaysto anoo qasadkaygu USA ahayn, ma la midba? Jawaabtu waxa weeye, soomku kuma koobna cuntada iyo cabbitaanka inaad iska daysid oo keliya iyo galmada. Soomku waxa weeye ruuxa inuu kasbado ajarka, dembiyadana hoos u dhigo. Soomka xaqiiqadiisu waxa weeye waa inay xubnahaadu soomaan, kana soomaan waxa Ilaahay xaaraam yeelay: carabka, dhagaha, lugaha, qacmaha, indhaha iyo meel kastoo xubnahaadaba. Rasuulkeenni waxaa laga wariyey xadiis uu ku yidhi, qofka aan iska dayn been abuurka iyo xanta, jaahilnimada iyo wax kastoo af iyo adin xuna, Ilaahay dan kama lahaan cuntada iyo sharaabku iska daayay, maadaama xumaantaa ku jiro uuna leeyahay waa soomanahay, soomkiisaa waxba kama jiraan, asagaa isgaajaysiiyey. Marka muustikada, heesahan iyo waxyaalaha isku lifaaqan oo la dhegaysto waxay ka mid yihiin arrimaha xaaraamta ama laga fiican yahayba. Marka maadaama ay macsi yihiin iyo dembi kuwaasoo Alla reebay Ramadaanka iyo kayrkiisba, samaynta macsidaasi Ramadaanka dhexdiisa aad iyo aad bay u dambe weyn tahay. Ilaa Ramadaanka bilaha kale lama mid ah. Bisha kale heesaha dhegaysatid iyo bishaan Ramadaan heestaa dhegaysatid isku dembi ma aha, oo bisha Ramadaan xumaanta samaynaysid baa weyn. Marka waxaynu ugu nasteexaynaynaa ama aynu u soo jeedinaynaa dadka sooman iyo kayrkoodba inay iska daayaan samaynta macaasida, Ilaahay nooga toobad keenaan. Mar walbana qofka uu asagoo isxukumo oo uu naftiisa ka adag yahay. Marka su-aashaani waxaynu leenahay, dhegaysiga muustikada Ramadaanka dhexdiisa soomka ma jabiso, ama qasad u dhegayso ama qasad la'aan u dhegayso, laakiin dembi unbaa kaa soo raacaya haddaad qasad iyo ujeeddo u dhegaysatay. Laakiin qofkii maqla isagoon qasad iyo ujeeddo ka lahayn ama aan u kasin, dembi ka soo gaari mayo. Yacnii qofku markuu dembi samaynayo, cibaadana uu samaynayo, cibaadadiisii gooni bay uga ansaxaysaa, dembigaana gooni baa loogu haystaa. Laga yaabaa cibaadadiisaas ajar badan inuu ka heli lahaa hadduusan macsidan ama dembigan samayn lahayn. Marka cibaadadii inay hoos u dhacda ajarkeeda laga yaabaa ama macquul ah, laakiin macsidu cibaadada ma jabiso ama ma buriso, waa un dembi goonidiisa qofka loogu raacanayo hadduusan ka toobadkeenin. Ideylkan Ilaahay ha naga ilaaliyo macaasida iyo dunuubta kuwooda muuqda iyo kuwooda qorsoonba. Jasaakum Allahu khayra.